Yaa maanta dhihi kara oo maanta Soomaaliya yaa wax u qabtay? Yaa cadowgii Soomaaliya xoreeyey? Yaa maanta dhulkii loo dhiibay oo ummaddii lagu aaminoo loo doortay, yaa maanta cadowgii inta bannaanka ka dhigay dhex taagana sida rati qooqa saasuu dhibi dhisanaya Daniya Xasan Sheekh? Walaalayaalow, war dalkeennu ma ahan madaxtooyo, dalkeennu waa dal ballaaran, dalkeennu waa dal la yidhaha Soomaaliya. Waxaa la rabaa in laysu keeno shanta Soomaaliya. Walaalayaal, waxaan idinka rabaa marka dadka Soomaaliyeed, beenta laydiin sheegaa iyo meydiyadan qabyaaladda lagu duulinayo, walaalayaalow, iska dhaafa. Qabyaaladu meel tegi mayse. Qaranaana deeqa in maaragtay inta dhalinyaro yaryaroo masaakiinahoo caloosho shaqeeyaal shilmaad la siiyo la yidhaahdo madaxda qaranka caaya, kuwaan kala aflagaadeeya, nin wax qaba waayo, soco waayo, qaranka ku fashil ma raba inuu wixii oo dhan asoo afkiisa kasoo jeeda macalo shacabka afkiisa laga daldalayo, calooshiisa laga daldalaa la yidhaahdo macnaheed dowladnimaan rabaa. Dadka shacabkii Soomaalida magaalada Muqdisho aamin weyse Xasan Sheekh, qora baadkii qora afkiya, walaalayaal, lagu geeyaa goobaha codaynta, iskuulladaa laga raafaa, basaskaa lagala degaa. Fiidiyada idin haya Saciid hadda kula wadaaga hadar Ilaahan ku dhaartay dadka baadka loogu tuma Facebook iyo kala xishooday ummadda haddii arkaan waa nala yaaba. Nin dhan oo madaxweynaha ee caasimadda shacabka jooga soo u rafaadinayo oo basaska looga dejinayo, loo dilayo, fiidiyada ahay, wallaahi billahi tallaa, Facebook dhallinyaraa ila wadaagtay. Calooshaa ku xanuunaya meel kasta, checkpoint taa degmo kasta.
War hal mar flash goolka dabka ii saara 40 flower oo kala gedisan.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed, walaalayaalow, haddii ay qabyaalad idinka ahaydna ka tooba keen, hadday maaragtay ogaan la'aan idinka ahaydna, walaalayaalow, warjaclada iska dhaafa.
Sida
Qaranka Soomaaliyeed ninkii wax u qabaa oo meesha loo dhiiba kasoo dhalaala waa in lagu amaalmariyaa, waa in Saciid Cabdullaahi Deni lagu amaalmariyaa. Waddankan yow yahay intaan joogno amuu reerkayga yaha maya, intaan joogno dalkaanu horu kici maayo. Qabyaalad annagaa ku khasaarnay, Hawiyow kaca, Farmaajaa lagu baxshay, Xasanaa la keena calool geela oo wax uu ka tagaa la arag oo wax allaala wuxuu arko haddiisan calooshiisa gelin dad nool diiqs yahay oo calooshiisa wax walba qaadaa la keena. Walaalayaal, naga daaya biliis, waa idin baryaynaa. Ilaahay hadduu caloosha Xasan Sheekh naga soo samata baxsho, walaalow, annagaa og, annagaa dadkaan la dhalanay, annagaa ka dhalanay, annagaa dhex joogna, annagaa og musuqa, annagaa og qabyaalada, annagaa idinku dhex jirna. Walaalayaalow, inta maaragtay laba degma dhexdood dad isku waardiyeeyey TikTok wax lagu soo duuba dowladnimada ha u malaynina. Bliis, waa idin baryaa dadka Soomaalida, wallahi barya iga tahay. Beentan iyo barabagaankan iyo maaragtay kursiga adinka dhexdiina aa isugu haysatiin xaggaba Hawiye waa isku haystaa. Ninka Daaroodahoo macnaheed raba inuu kursi fuulo oo Dani barabagaano, in adeer uga caliyo Dani wax kale ku barabagaan maalin kale sug, in adeer uga caliyo ninka Hawiyahu saldarad yar uba haystaa, wuxuu boobo haystaa. Nin Daarooda waxaa ka boobaya Dani walaalkaa waxuu kaa qabaa? Walaal uga cali, waaba kuu xoreeyey, waa laafiyohoyo, argagixisa kuma haysato, meel bucaada caawa inta iska seexato cambuulo ka dhirta iska jiifa kartaa Puntland oo dhane. Maxaa ku haysta meeshaan? Waxaa waaye ma Kaaraan iyo Daynil inta ka dhexla la isugu yimid, bustaa la wada hugan yahay, argagixisadayaa joogta magaalada Muqdisho, waxay nagala qaad ay baad ka qaadeen canshuurta Xasan Sheekh qaata mid ka badanay qaadaa, guriguri u qaadataa. Maxaa rabtiin walaalayaalow? Ma argagixisadii miyaa rabtiinoo macnihi ma in saasoo kale aad u qaacdiinaa rabtiin oo argagixisada isku kiin wareejiso? Walaalayaal, ma nabaddaa diidantiin? Ma horumarkaa diidantiin? Ma soomaalinimadaada ma dan kala haynina? Annaguna waxaan raadaynaa in Dani yimaad oo madaxweynihii naqdo oo qabyaaladda laga gudbo oo soo uu gobolada Puntland u xoreeyo kale inta birta aslo oo afarta dhinac ciidanka Soomaaliya isaga keeno oo dalkan dadka u xoreeyo 4 sano Dani ballasiyo la baroobeen. Annaguna raadaynaaho nin yaa argagixisada la dirsana raadayna. Naga daaya marka fuudu walaalayaalo, beenta iyo khayra jabaanka iska daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War ninkan muxuu ku hadlay hadda?
Allahu akbar. War hal mar flash goolka.
Ninkan waxaa la rabaa, fiiri nin horta commentiga akrinaya Siciidow, moogtahay commentigan cabaar akrinaya
Ama
Hal kelmadaan odhanayaa Ugaas.
moogtahay gaashaanlo.
Flash goolka qof kasta hal mar.
Ugaas, fiiri, dadka commentigan akrinaya, dadku waxay qorayaan Dadku waxay ku hayaan kanu qodob kama hadlay ku hayaan dadkii oo dhan.
Flash goolka qarxiya.
Marka qabshaxsade dadkii baa dhaliilsan. Marka Dani
Niyo ninkaas.
Gaashaanlow sida Gaashaanla sida.
buu wataa, waa fahmi waay.
Hal kelmadaan odhanaya inaad shaqaan sii gelayahay.
Ra'yigaada ka hadal. Adduunka waxaa ugu doqonsan qofka qof soo qaata Magacayga iska ilooba, adiga ra'yigaad qabto walaal halkaas.
Qabshaxsado ii kaadi inaad. Ha, waad hadashay, waad hadashay, noo kaadi inaad.
Ra'yiga ka hadal, qof ma aadin.
Waad hadashay, noo kaadi.
Ha ha ra'yigiina ka hadal.
Ama qof kasta ra'yigiisa ka ninkaas ra'yigiisa ku hadlay.
Kama hadlinaa la yiri comment. Ha comment ma fiirsha moogta, aniga ra'yigaada ka hadal.
Kayga ka War kayga ka hadlaya ii dee ka leex marka.
Dadka adigu ma
Nin horta qabshaxsaday warkiisii wuxuu ku bilaabmay oo kusoo dhammaaday. Adeerkay waa tuug. Gaashaanlow adeerkaa waa fiican. Dee wadaantii reerkeeda kaafsaa reer waalna ku dartaa. Reerkaaga in adeer hadduu adeerkaa tuug yahay oo reerkiina tuugan yihiin.
Aflagaado lama rabo meesha, aflagaado kama socotana.
Dee inaad idinkaadii waa Dee bal ii kaadi.
Anaa hadda kugu celina, fiiri, waxaas waa wax moogta lagu sameeyey. Anaa hadda ku dhahay adeerkay Xasan Sheekh waa tuuga, aduu hadda
Yaalow muud u gala qof walba maaragta
Dee wax hadalka naga baxaya
danina waa aamin.
2 daqiiqo muudna u gala dhegeysano.
Balukaadi waa kuugu celinayaa. Og ii kaadsha, ii kaadsha, waa kuugu celinayaa.
Dee maxaad ku celinaa? Ku maqlaynay waa ku celinaya maxay marka
Adeerkay Xasan Sheekh waa tuug, adeerkaa danina waa aamin.
Maya, ha dhamayst.
Niyow, maxaa bedeli kartaa?
Qabshax soo ha dhamayst inaadeer.
Waxaas waxbaa la duubaa.
Cid waa maqan umalayna inaadeer.
Waxaas nin cadaaladda nina uga waaba.
Inaadeer, ha dhamayst, ha dhamayst inaadeer.
War waxba ha ka waawanay Adeer, ma dhamaystaatay Qabshaxsadow, taadi waad
Ha dhamaysto. Mudgal mudgal.
Iska daadee Magacayga iska daaya, barnaamijka gal.
hadashay.
Qabshax xitaa aniga islaan waa igu lacday.
Waa igu walacday. War qaabkana ma wada hadli karina inaad mudii gal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meesha dad badan baa fadhiya. Waayahay, ninkaasi wuxuu yidhi adeerkay waa tuug, adeerkaa baa geesiya, adeerkaa waa laandheera. Fir buu u leeyahay. Ninkani waa nin Maxamuud Salebaana oo Majeerteera oo laandheera oo hartiya oo daarooda. Geesi inuu yahay waa ogahay. Waxyaaba aan isu diidannahay baana ku dhaliilaynaa. Waa runtaayo, dhulkayagii waa nabad. Qadiyadda nabadda dhulkayagana annagoo kama kaftarno. Argagixisada uu leynayo iyo Daacishta uu godadka ugu gelayna waa ku taageersanna, difaacaanu kula jirnaa. Dhulkayagii waa nabad. Kaagana caweys iyo faataabakh iyo niikaa u nimaanaa caaladda ku dhasha was aa dhulkaaga xoraysati oo nabadaysati oo nin noqotid oo isku tashati. Waxaad leedahay qabyaal.
Ma meegaa ka socota siyaasad dadka hermiyiga aad noo keenaa laba ninow.
Deynkeeda. Manaada waa siyaasad, waa siyaasad inaad ii
Hermiga hermiga GB-ga.
Waa lagu qurxinaya inaad yar may nacalada ku dhigto, wuu ku qurxiyo, wuu ku qurxiyo, mudgal.
Maya GB-ga attention noo keeni.
Ka galdeen waa dhamaysta laga aamusnaayo.
Fiiri, noo keeni GB-ga hooyadii hawas.
Qabshaxsadow, nin la jara ahaataa inaad yar naga dhigin Leicester City, naga dhigin bilaa calaykum mudgal.
Fiiri. Naga daada GB-ga ha nagu soo dhisi Saciid.
Dee ninka meega uga baxday ha hadle.
Fiiri,
Hadalka ha dhameeyo.
Anigu siyaasiyan ka hadlay, siyaasadan ka hadalnay. Nacala hermiyi ku dhar ku yaali attention
Inaad yar inaad yar markuu dhamaystaad qaadan, inaad yar markuu dhamaystaad qaadan, aad dhegeysano mudgal.
War Maxaa loo meesha waa villa gang, maxaa loo waa meel gang.
Inaad yar mudgala dee qofka.
Hermiyi ku dhala wase sawirka nala hore GB-ga naga dejiniyo.
Sicida meesha miyay jilicday inaad
Qabshaxsadow, muud ka gal inaad yar ha dhamaystee. Waxaan niyo aas dhegeysanay.
Maya de waa hadda fiiri fiiri.
Ma la
Dib aad muud galda, adaa dhex cararaya, adi muud galda, adi meesha rafiiga ma tiidi.
Qabiil kama Qabiil kama hadlina, laba shaksiyaan ka hadlayno, shaksiyad ka
Ninka waa maqan yahay, mudgal adiga niyow ani waxun baa tahay mudgal.
Adi meesha ma rafiiga agtaan adeer.
Dee qofkii meesha haystaa maqan niyo, anaa ka ahay, mudgal niyow.
Okay. Okay, inaad mud ii gala. Mud ka gala inaad.
War waa dhegeysanaya may hadalka kale hala.
Okay, taa intaasaan uga imaanaya.
War bahalka hal mar hal mar dabka ii saara mudiir intaada qaadan raalow.
Waxaan usoo noqonaya wuxuu ku leeyahay
Hal mar, hal mar ilmaha reyaalow flash goolka dabka ii saara.
Arfalaash goolka dabka saara haa.
40 qof 30 20 baaba ii hartay, 20 qof oo kala gedisan bahalka yarkaa ii soo diray. Thank you very much. Sida hadalka kale hela.
Waa mahadsantahay niyow. Markaan taa intaa uga imaado, wuxuu ku leeyahay qabyaaladda ha laga xoroobo, qabiil dooni mayno, Khayra madax sabuulna waana hor keenaya. Wuxuu ku leeyahay hadda Khayre, hadda Khayre, hadda Khayre, Khayre ma diin baad ka dhaxaysaa? Ma midab baa isugu timaadaa? Soo qof yaroo maqaar iyo murursade iyo bakti iyo milix harag saa loo marmaray isugu timaadaan maa?
Hadda mudiir baashu siyaasad bay ahayd maygaan ajiiday muxuu ahaa maygaan ya
Soo qofka aanu taariikhdiisa ognahay toddobada daqiiqa laga de waa siyaasad. Meeg maaha, meeg maaha, walaysa meeg ahayn. Khayre soo qabiil isuguma yimaadaan.
Noo keeni waa kaasaa Hadda GB aad noo keeni waa kaasaa.
Haddana wuxuu leeyahay qabiilka iska dayn.
Laba nin baan falaqaynaynay, Dani iyo Xasan Sheikh aan falaqaynaynay. Hadda waa qof xanuunsan dee, hermiyi xanuunsan waa dee oo GB oon weligiis la dhegeysan. Hadda waa waxba
Wadan ninkan caytabaya muxuu ahaa aan laga hadli karin arrin marka Arrin adeer marka meesha dee
GB baa adaa iska shifaya dee adeer. Fiiri, waxa TikTok ugu mataqaani siyaasadda adeer markaa falanqeeyo noo keeniyo Saciidow, rag wax falanqeeyo oo siyaasadda ka hadla keeniyo.
meesha inaad
Maxaa aniga qabiilkeyga iyo shakhsiyadeyda iyo ka doonay anu hadda ma qabiila
War bal ii kaadi inaad
May gaashaalow adigu waa ogahay waxaad taageersan tahay xukuumadda federaalka.
war bal ii war sicidoo meesha inaad dee aniga
War cidoo rabaa taageere, bal ammaano wax naga gad.
Ninkan waa taageersan yahay.
Fiiri,
Aniga waa
Baasha siyaasad Siyaasad ka dhigo mayga ka dhaaf.
war adigu wax naga gad, siyaasad naga gad. Aniga ha caayina, siyaasad naga gad. Meesha siyaasadda la kala gadaya miyo.
Muu cayn adiga maxaa u caayaysaa ninka reerkiisa isaga?
Ha Ha, maxaa ii caayata? Maxaa iigu naxsantaa niyo? Dee waana kaa ragsanaa dee, kaa aftahansanaa dee. Siyaasad naga gaday, aniga caayina.
Okay, arde meesha in adeer aniga aniga filla gang baa meesha lagu sheegay, meel gangster baa lagu sheegay, laakiin meesha meesha habraa lagu ilaaliyaaba.
War fiiri, waxa lagu sheegay miyaa tahay niyo siyaasadaa lagu hadlaya, siyaasad naga gad niyo. Haddii kalena ha isku keena sawirin.
Aniga waa salaamaya in adeer waaba ka baxay.
Haddaa isku sawirin dee ha macaab waaye isku
Waa kaaga baxay in adeer, waa salaamaya.
May qabshaxsado ha dhamaysto.
War
May adigu siyaasadda ku sii daa siyaasadda sida ilmaha baasha ii fogey, flash goolka dabka ii saara 20 qof
waxay dee hadalka nooga baxay inaad Okay. Waaye waaye, waa mahadsan tahay inaad nin adeer. Siyaasadda markaan usoo laabto, ninkaas inaad aan la yaabay qaabka u hadlay, laakiin maadaama nin xamili karo hadalkii qaadi kara aanu ahaynoo markiiba xanjeerka goosanayo, waaba ka jiidayaaba. Nin siyaasad ahaan maanta nimankan uu Xasan Sheikh, madaxweynaha qaranka, Ilaahay raalli ha ka noqdo, maanta odaga Soomaaliyeed ee maanta mucaarad iyo maxaafid bashirinaya, waad arkaysa maalin dhoweed shirkii laisugu yimi waxaa fadhiyey nin raxaweyne. Siduu u hadlay waad ogeydeen, sida ugu adag buu hadlay. Wuxuu yidhi, madaxweyne, anigu waa ku dhaliilaa, mucaarad baan kugu ahay, ma qarsado, anoo kula joogana waa ku dhaliilay, anoo kaa maqana waa ku dhaliilaa. Qofka Soomaaliyeed ee dimuqraadiga ee intaa laga heli karo maanta ha naloo sheega. Annaga Siciid Cabdulaahi Deni oo ninkani ammaanayo waa ninkii heesaha hindigaa shitay markii xildhibaan xaq u leh inuu la xisaabtamo su-aashii weydiiyey. Waad ogeyd, aad aamusaysaa, waad aamusaysaa ku hayey ee abuurta afka sii daayey weeye. Madaxweyne dimuqraadiya, dadka Soomaaliya isku wadi kara, oday Soomaaliyeed, Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa, Soomaalida heshiiska oo ninkani dhaliilay.
Ma aha in adeer qof dib jira oo lowlowa oo waxa weeye siyaasadda Soomaaliya iyo horumarkii Soomaaliya diidan in loo joojiyo maaha. Siciid Cabdilaahi Deniga uu sheegayo xayiraadda hubka in Soomaaliya laga qaado raalli kama ahayn. Soomaaliya inay baddeeda Itoobiya ka difaacdo raalli kama ahayn. Deynta cafis, deynta in Soomaaliya laga cafiyo raalli kama ahayn. Intaba haddii walaalkeen uu rabo in lala sugo Deni, de inaad sugi mayno. Soomaaliya waa dal ragaaday, waa dal baaba'ay, waa dal waxa weye dantiisii baaba'day, waa dal dib u dhacay weeye. Qofka dib noocaasa, siyaasiga noocaasa inaad ma qabo anuu loo sujiya. Annaga Puntland kasoo jeeda wuu ku khaldanaa Deni. Waxyaabaha noocaas haddaan rabto in Deni lala sugana, dee Xasan wax kale uu Deni ku sameeyay anuu ma garanayno. Inaad kiiska uu ka galay iyo wuxuu yeelay adaa noo sheegi doona, annagu ma ogin. Marka nimankan aad hadda Xasan feer ordin yacni hor dhinac dhigaysi ee Khayre ka mid yahay ee Deni ka mid yahay, waa nimankii inaad intuu hoolka la galay oo sida xalaasha uga guulaystay indhahoodoo shana ee u hambaliyeeyey ee gobonimada qaatay weeye. Marka dee dad aan isla leekayn inaad hasfeer wadin dalka ninkaas ammaandeed u haysta, isagaa hogaaminaya nabadda iyo amniga iyo xoreyntana kaalinta uu ka geystay waa la ogyahay. Madaxweynaha keliya ee Soomaaliya soo maray ee shan maamul goboleed dhisay, ee Khaatumo dhisay, ee Jubbaland dhisay, ee Galmudug dhisay, ee Hirshabelle dhisay, ee Koonfur Galbeed dhisay. Aad ogeydeen Farmaajo 5 sano uu joogay inaan hal maamul goboleed iska day gobol kusoo biirin Soomaaliya. Wiil yacni meeshuu soo istaago raad kaga tegay bay Xasan Sheekh. 2 sano hadda jooga, Khaatumo markiiba abaabulay, waa dhisay, haddana Maakhir baa dabka u saaran. Ninkan waxaa ka go'an inuu Soomaaliya wax muuqda kaga tago, taariikh inuu kaga tegaya. Waa Aadan Caddihii labaad ee Soomaaliya soo mara weeye. Marka haddii waxa ay ahayd marka in dadkiisu difaacdaan, dee dadkiisi baa la nacsiya. Anno ma garanayno, ma cilmi nafsi baa lasoo adeegsanaya, ma dadkii baa falan, ma garanayno. Laakiin Xasan oo kale Soomaaliya ma soo marin, inuu soo marayna uma malaynayo intaas.
Waa maasanta maya, waa baash, waaba intaasba, waaba intaasba.
Maya, hal second, maya, hal second, hal second, hal second, inaad hal second, hal erey iga raaca, waa la ku siinayaa. Horta macnihii dadka qaar markii aaladan ay timid, dadka xoogaa waxaad u qabtaa inay maskixiyan yihiin. Wallahi billah, serious aa idinla hadla. Ninkaas hadda anugu siyaasadan kala hadlay, qabiil ahaan uu ii caayey. Xasan Sheikh wuxuu ugu yiri waa fulay fulay dhalay, waa nacas nacas dhalay, adeerka doqon u ahaa jiray, Dani rag u ahaa jiray. 2 daqiiq kadib siyaasad ka hadla daa'irna Xasan Sheikh waa odaga qaranka, waa awowga Soomaaliya, carkee dhulkaas soo adeerka hadda ay ugu caayso doqonka ahay ma. Bal horta ummadda waxaan rabaa inaad
Hadda adigu soo maad oraa iga hadle, maxay iga hadlaysaa?
May, adiga kaama hadlaya, falanqadaan ka hadlaya anigu kuma maya Falanqadii, maya, anigu falanqadii daba joogaa, ma fahmi?
Yaad ka hadlaysaa marka faaqada yaada marka?
2 daqiiqo.
Hadse ii daba joogeeda soo kuma dayin oo banaanka ama marin.
Maya, kuma caayin, mana ku caayin. Maya, waa kaa daba Fiiri, isla markaana dani U qarxiya dee, oday u qarxiya.
Goolka hal mar ii qarxiya. Flash goolkaas bal ii qarxiya hal mar. 20 qof baa ii hartay hal mar.
U qarxiya, 20 u qarxiya.
Dadkiina farfadhiya maxay ahaayeen?
U qarxiya. Isla markaana isla xirsiyaa tuuran, adeer, xirsiyaa tuuran. Isla markaana
Xirsi lama tuuran.
Adeerkay markii nafta kusoo naqatay, adeerkay Xasan Sheekh markii nafta uu kusoo celiyey, Daniyo haddana nafta ka siibo adeerkiisa, wiilka raggaa geysiga u yaamaan isxaafka. Marka dadka macnihii waxaan fahma marka ninkan, wallaahi ma aqaan, caawa ka hor ma arkin, laakiin ninkaas waa idiin sheegi karaa. Ninkaas waa nin Ciise Riyoolaha, asiga iyo Faroole iyo maaragtay Yacquub Siyaad waa caraysan yihiin. Caasimadaan leenna ayagoo la taagana laga ilmo dhamaynaya. Danay u caraysan yihiin, qabiil ahaan jufaani u caraysan yihiin. In adeer uga caliyo, Allah ku caafiyo. Dani ummadda Soomaaliyeedaa rabta. Dani Ciise Riyoole waxba uma hayo.
Hadda adigana meega ha aadi ninka qabiilkiisa ha aadi.
Ciise Riyoole waa Dowladda ilaa qabiilkaygii madaxdayda u qaatay aan iska dhacsha waxaane.
Siciido iska daa isaga.
Fiiri, fiiri.
Isaga anigu sidiisa ooyimaye hay caayada.
Maya, wallahi ku caay baan adeer, waxaan ya xashaa lilaahi 2000 oon macnihii aan 2000, 6000 nooga baxda Ciise Riyoole, labana Gaashaanlaan siinaa haddaan nahay Heer Xasan Sheikh, labana waxaan siinaa maaragtay Yacquub Siyaad, labana waxaan siinaa maaragtay duqii Ciise, duqii Faroolaha. Marka lixdiina kun qaata. Puntland oo dhan 6000 idinkaga fiican. Hadday dab ku hobato shaqa kuma lihdina, hadday Shabaab qabsado shaqa kuma lihdina. Caasimadda waan leenahay, Garowe waan leenahay, meelaha islaamaha kula sheekaysta waan laydinka ilma dhameeya. Marka qaranku waa soconaya, jufooyin badan oo caraysanaa jira, dowladnimada ka weyn, dadka Soomaaliyeed waa isu imaanaya. Adeero, anigu Puntland igama xigtid, kaamana xigo Xamar. Dadka Soomaaliyeed dimuqraadiyad iyo siyaasadaa loo hadlaya. Haddii marka aad adigu qabiil ahaan u ciilantood u xanaaqsanta, anuu qabiil ahaan uma ciilin, siyaasiyan aan Xasan dhaliilaya. Xasan dalka wuxuu ka hayaa madaxtooyada qaranka maanta oo Burundi waardiyaa gacantiisa uga jirto. Waa xaqiiq, xaqiiq, xaqiiq qudhasho waay. Canshuura u qaataa, canshuurta Xamar qora aakaha lagu qaadaya, tu iyo dabajeexa lagu qaada. Nin amni haystaa tu iyo dabajeex canshuur kuma qaado inaa baxan. Danina dadku xafiisyada dowladday keenaan oo iska rajiskarayaan. Maxaa keenay in marka ou Danina wiilku asoo boono yar wata baxsho, kana uu tu iyo qora dabajeexa ku qaado? Madaxweyne qaranka Soomaaliya oo dhan isu keena canshuurtina magaalada Muqdisho, suuqa Bakaaraha, tu ala qora, tu aya dabajeexa looga qaada. Maana ani waxaa sii keeni, maana ani gurigayga iiga sheekee.
Maanaa aniga iiga sheekay in adeer uga caliya waa ku baryayaa. Waxaan siyaasad waaye, way kaa weyn tahay. Odayaal waaweyn oo rugcadaayo 18 sano falanqeeyayo madaxweynayaashu la tashadaan aad rabtaa inaad maaragtay aad lax dhashiika u saarto. In adeer uga cali, ciyaalka yaryar oo xaafadaha iyo kuwa qaaqlayaasha ku biiro inta meel furatay iska caaytan. Anugu ma caaytame, laakiin haddii qabiil la yidhahna waa ku fadhiisinaya oo marka cariisantaan ogahay anugu. Haddii la yidhaha siyaasadna waa ku fadhiisinaya. Siyaasadda maaragtay maanta dalkeenu ma u socdaan ognahay, ragaana u jooga oo haddii loogu sinayo sida Xasan oo kale Soomaaliya inta calooshiisa gashuu yaqaana. Soomaaliya inta caloosha Xasan Sheekh wuxuu yaqaanaa Soomaaliya calooshiisa inta gasha, asiga ilmihiisu intay cunaan ubu Soomaalida dhan u yaqaanaaba. Dukaan asiga u furan uu leeyahay u furiisa u malaya wallah. Cid fiiri, shir baa la qabaa layidhi dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin ummadda Soomaaliyeed. Shirkii la qabtiyaa isugu yimid, ma dad mucaaradaa isugu yimid? Maya, wasiirada Xasan Sheekhaa isugu yimid iyo shaqaalihii dowladda. Oo ma esalay dirirsanaayeen? Ma shaqaalaha dowladdaa dirirsanaayen? Shaqaalihii dowladda iyo guddoomiye gobolka oo isugu magacaabaa isugu yimid. Yaa lagala tashaa horta? Yow la tashaa? Ilaa markaan tala rabo dad dirirsan, dad iga ra'yi duwan, Jubbalandan keena, Puntlandan keena, Koonfur Galbeedan keena, Galmudugan keena, shacabka goboladan keena, Baayo Bakolan keena, war aan tashanaan leena, waxbaa qaldane. Laakiin markaan shaqaalahaygi dowladda inta soo kaciyo, xafiisyadii o dhan soo aruuriyo, aan isu keena tabun iyo cambuulo dubta idhaahdo, war Xamsow shaaha qaybe, tolob Daarood iyo howlihiis waa gabtay, bal walba shaaha qaybe oo Xamsa shaaha ka shub. Ilaah baan kugu dhaarshay, waxa Puntland ku caaya soo maano dhiig Daarood kuma jiro, waxaa loo leeyo nasabkiisa loo gaara soo waxaas maan. War aawa dadkii 4.5 waa laguu dhiibtay? Haddii Xasan leexda maa halkaa istaagta oo dhahda war qaranka ceelow ku dhacay, Xamsaa la jirayaan lay dhihin maa dhahd. Waa intaas waxaa lagu haystaa, ma aha wax kale in lagu haysta. Inaa fahantiina muhiim. Marka ilmaadaryaalu, siyaasaddaanu ma gaarin alif axmaraad maraysiin, GB aa tihiin, aaladan anna waa warramaad ka rabtiin. Walaalayaal, waa idin baryaahe, dadka micnihii koorta soo raaco, qol Saciid laba nin la yidhaaho laysku wareystaa shidana, anna waa tagaadaa, naga daaya. Haddaa saaxibul aqli tahay, haddaa siyaasadda dalka og tahay, haddaa xoogaal tahay, haddii dalka wax ka jira afarta gees aad og tahay, haddaad qabyaaladda ka fog tahay, haddaa ninka wax qabta ammaani karto, ninka calool geelo sida Xasan Sheekh oo kalaana waa fashilantee, naga tag. Laba qofooda isu keeni kartee, rib bugtaatee, na dhaaf, qarankana naga cadhayna hal shakhsi, because Xasan Sheekh iyo Soomaaliya dee caloosha Xasan Sheekh iyo qarankii Soomaaliya dee isku mid ma naqon karto. Inaad irmaca anaan qabyaaladda ka kornaa, waa inaan adeersiga ka kornaa, waa inaan exda ka kornaa. Xasoo hore ninkaan aniga ii saaran waa siyaasi Soomaaliya, Soomaaliya dan badan u qabtay. Reer Puntlandna maanta Khayre iga jecel aniga, Khayre aniga shaksiyan oo adiga dhalinyada iigu tabi. Maanta Puntlandna iga jecel, reer Kismaayaa iga jecel, reer Muqdishoa iga jecel. Ayagaa rabaana wax u qabto, wax qabad ka muuqdo oo mustaqbalkoodii ka dhaxarka dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaas xabadda aniga leexleexin, waana mahadsantiin.
Raacay.
Aa, warni horta dee ninka dhalinyarada ahaa ee aan ka hadli waayey ee loo jeeday muraayaddu jabaysay, isagii baa hadal ku soo noqday.
Sida sida
Waaw, haddaa hadal ku soo noqotay, waa inaad markan muudka qabshaxsadow, waa inaad adkaysataa muudkaaga. Eeg, mid yar baan ku fahansiinayaa. Ninkani waa Ciise Maxamuud baa tiri. Ciise Maxamuud iyo Deni horta masu taqaana waxay isu yihiin? Anytime baa Maxamuud Saxan fuuli karaa. Ninkan aniga iga difaacanaysa ee Xasan Sheikh aad leedahay adeerkay baad leefleeftay, Nebi Aadan baa isugu tagta, laakiin kuwan kan dee uur hooyaanu ka soo wada baxay, faamili hoosaanu naa nacase, waxbaadan kala ogeyne. Hawiyaa saaran tahay, anna nin Maxamuud Saleebaana waxaad leedahay waxa weeye iga hortaagan tahay. War dalkan iyo deegaanada ay sheegaysa Ciise Ruush iyagaa iska leenaade. Madaxweynahan ay sheegaysa iyo taraa dhaafay dee madaxweyne wax ka weyn baa Puntland ka ahay anugu. Murursada oo dhan kama aha Soomaaliya, iska daayay gobolka Banaadir oo deegaan uu ku yahay, murursadana kama aha xilkan Puntland ka haya anugu. Maxkamadda saraan haysta, taliyaha booliskan haysta, wasiirka gudahan haysta, wasiirka deegaankan haysta. Yacni xil iga maqan maanta waa madaxweynaha weeye. Isagana nin habeen Maxamuud Salebaan ugu imaanayaa haysta. Maxaa haysataa adugu mursadow? Maxaa ku qabtaa waxaan anigu madaxweynahan aad iga ceshanaysa? Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynahaygii, madaxweynihii Soomaaliya uu yahay. Deni muxuu kuu yahay adugu? Adiga Deni muxuu kuu yahay? Denigan aan kaa dhigi la ahay anigu madaxweynahaygi yahay, marna in adeerkay yahay. Maxaa isugu timaadaan? Deni ma jeceshahay? Deni ma jeceshahay? Adaan ku weydiinayaa. War Deni ma jeceshahay? Dee ma gara dee wax idin kulminaya ma garanaya anigu. Ninka aniga Xasan Sheekh haddaan leefleefo iyo haddaan dhaliilo, labadaba xaqa u leeyahay. Madaxweynahaygii muxuu ku yahay Deni? Ma eedadaaba? Ma adeerkaaba? Ma habaryarta?
Asba waa Madaxweyne Soomaaliya Soomaa Puntland soo dal Soomaaliya ma
Dee xaguu madaxweyne ugu yahay Mursade Deni? Marka waxaan ka soo qaaday inaad jeceshahay baan ka soo qaaday inaad ka heshay Deni, waad ka heshay dee.
War shaashadda ii garaaca.
Okay, taa intaasaan uga imaanaya. Nin Faroole iyo ragga aad ka hadashay ee maqaawiirta ee soo taliyey, ninka le Cabdiraxmaan Faroole waa ninkii kaa saxiixday Soomaaliya marka afar loo qaybiyo laba ka mida inay Puntland tahay, Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo 3 Wiilkaa saxiixday weeye. Waa wiilka maanta Hawiya uu u nacay, Hawiya uu u nacay Sheekh Shariif ee aad dhahdaan markaad Sheekh Shariif aragtaan, kii Farole qalinshubana haayay weeye, iga fogeeya kaad dhahdaan weeye.